Mashaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Cagaare area, mashaqadaasoo ahayd dil aad iyo aad u naxdin leh.
Cid kasta oo hawshaa dhacday ee dilkaa ka dhacday Cagaarey, cid kastoo ka hawl gashay, cid kastooo juhdi gelisay, noocay u yihiinba salaan iyo duco iyo hambalyaan u dirayaa.
Labadii beelood ee ku kala yimid dilku, ilmaadeerayaal, maanta taasi way dhammaatay, waynu haynaa ciddii wax geysatay.
Waxaa kaloo ayana hambalyaynayaa odayaashii, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay ugaaska Tallaabo, hadday tahay sadaadiinta ee ka yimi Ciise Muuse Galbeed.
Hawshaa meel wacan bay maraysaa, gacan ku dhiglina waa la qabtay, meydkiina waa ti la aasay, beelihiina nabad baa waxaanu u kala qaadnay. Intaasunbaa dee laysku dhibaato kale ma jirin.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Maxamed, ahna guddoomiyaha Walbari. Waxaannu halkan ku qaabanaynaa shir jaraa'idoo ku saabsan mashaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Cagaare area, mashaqadaasoo ahayd dil aad iyo aad u naxdin leh. Waxaannu halkan ka hambalyeynaynaa, aanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa arrintaa ciddii kastahee ka hawl qaadatay ee ay lambarwan ka yihiin labadii reer ee arrintaasi ka dhex dhacday, oo arrintaasi aad iyo aadaho wanaagsan noogala shaqeeyey. Waxaannu kaloo aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaynaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay badha saabka iyo hadday tahay maayarka iyo hadday tahay taliya qaybta iyo hadday tahay bileyska intaba. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyeynaa shaqadii wanaagsanaydii ay nagala qabteen halkaa.
Waxaannu halkan isu soo taagnay innagoo ah odayaashii amase guddidii dhexdhexaadintii iyo howlgalkii dhacdadii Cagaarey ka howlgalay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa labadii beelood shaqaaqadu dhex martaanu dhex gallay, isxakamayntii iyo wada shaqayntii fiicnayd ee ay noo muujiyeen. Waxaannu aad u hambalyaynaynaa kale dhammaan guddida nabadgelyada gobolka Saaxil, khaasatan ciidanka bileyska oo nabadgelyada si fiican oo 200% uga shaqeeyey. Aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Arrintaasi hordhaceedii wuu dhammaaday, aaskii wuu dhacay, eedaysanayaashii waa la hayaa. In yaroo xaalxaala hadhay, intaa yare xaalxaalkaana insha Allahu tacaala waa laga shaqaynayaa, waa laga howlgelayaa, waa la dhammaystirayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo duco aan muxuu ahaayey aan tiro lahayn uga gudbinayaa cid kasta oo hawshaa dhacday ee dilkaa ka dhacday Cagaarey, cid kastoo ka hawl gashay, cid kastooo juhdi gelisay, noocay u yihiinba salaan iyo duco iyo hambalyaan u dirayaa.
Sidaa odayaasha horeba sheegeen, waxaannu halkan uga dirannaa hambalyo cid kasta oo gacan ka geysatay, maamulka gobolka Saaxil oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, badhasaabka gobolka, taliye qaybeedka, magac kasta oo ay leeyihiin maamulkaasi. Cidda labaad waxa weeyaan ergadii guud ee ka kala timi gobollada Hargeysa, Saaxil, Togdheer. Dhammaan waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa. Waxaa kaloo halkan aan mar labaad farriin u dirayaa labadii beelood ee ku kala yimid dilku, ilmaadeerayaal, maanta taasi way dhammaatay, waynu haynaa ciddii wax geysatay. Wixii dambe halkaasi sidii noloshii hore lagu soo celiyo oo sidii hore noloshiina ay ahayd ay dib ugu soo noqoto. Ciddii dembi gashaa isagay u gaar tahay, waayo taa hore waxa weeyaan meel bay ku soo afgoday. Walaalayaal, waxaan leenahay intaasoo ummadii waxay idinku timi danteenna iyo nabadgelyada inaan ka wada shaqayno.
Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska ama jananka, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mar qura aan telefoonka naga dhigin oo aad iyo aad iya noola shaqeeyey. Waxaa kaloo isna halkan runtii aan aad iyo aad uga hambalyaynayaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Muuse oo goobjoog ahaa oo nala joogay oo habeen aan ka tegin meesha.
Aad iyo aad baan isna u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay guddoomiyaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha la socota uu ka mid yahay Aamin, iyana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Jasaakallah khayr sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyana halkan aan ka hambalyaynayaa labadii beelood. Ma odhan karno laba reer, ma odhan karno, waa laba ardaa weeye, laba ardaa weeye, laba reer ma odhan karno. Runtii aad iyo aad baan iyana u hambalyaynayaa sida laxaad kale ay hawsha uga qayb qaateen. Waxaan si gaara u xusayaa, hambalyana aan u dirayaa Axmed Cawil, Axmed Cawil, Axmed Geney, oo ka tegey Burco, aanu annagu halkan iska raacnay, waanu wada soconnay, 7 cishana aanu hawsha ku jirnay. Runtii howlgalkiisa oo aanu mar qura istaagin oo isugu jiray Guure, Galab Carrow, Kallahaad, Maalin Sawaal. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Geney. Waxaa kaloo iyana hambalyaynayaa odayaashii, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay ugaaska Tallaabo, hadday tahay sadaadiinta ee ka yimi Ciise Muuse Galbeed iyo kuwii bariba, arrintaa qaybtay ka qaateen. Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan iyana u hambalyaynaya.
Hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ergadii dhexdhexaadinta ahayd ee Ciise Muuse ee isaga yimi bari iyo galbeed, oo raggii qaarkii ilaa iyo meesha Lughaye ay ka yimaadeen, gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Selel ay intaba ka yimaadeen raggaas. In badan bay dhulkaa joogeen, toddobaad ama 10 cisho in ku dhow bay joogeen. Dhul dhib badan oo abaare ka jiraan oo wakhtigan xaadirka miyigu iska adag yahay ayaa raggaasi u dulqaatay oo joogeen. Marka ergada nabadda Ciise Muuse ayaan ugu horreyn hambalyeynaya oo bari iyo galbeedba ka yimi. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa labadii ardaa ee xigaalka ahaa ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Cagaare, oo qolona ay xakamaysay dhallinyaradoodii iyo dadkoodii kastaha ay xakameeyeen si aana nabadgelyadu mar dambe nooga wiiqmin ama arrintu taa aanay uga sii fara badanin. Qolada kalena ay oggolaadeen, yacni wixii aanu ka dalbanaynay oggolaadeen iyo wixii ku waajibka ahaa, gacantoodana ay ku soo qabteen gacan ku dhiiglihi oo dawladda gacanta ka soo geliyeen. Labada reerba haddii aanay shaqadaa nala qabanin, annana maanu shaqayn karnayn, waxaygu biyo coldhaansho bay noqon lahayd, dawladduna waxba may kama qaban karteen oo ku dawaqi lahaydun. Waxaan kaloo hambalyeynayaa, aan aad u hambalyeynayaa maamulka xukuumiga ah ee nala shaqeeyey ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaran intaba lahaa. Waxaan ka xusi karaa mas-uuliyiinta halkaa aad sida weyn noogala shaqaysay: meeyarka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha qaybta gobolka Saaxil iyo ku-xigeenadooda, wasiirka daakhiliga oo hawl badan isaguna ka geystay runtii oo xidhiidhka, walow dee uu sida la sheego ka maqnaa meesha, haddana aan xidhiidhka mar qura ka jarin, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha kalluumaysiga ama wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka xeebaha, Sharmaarka Cabdi Muuse, oon habeen qura naga dhaqaaqin ilaa arrinta bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, habaaskaa nala seexanayey oo nala joogay, cuntada adag iyo halkaa aan maaragtay miyiga hawsha badan nala joogay oo nala soo dhameeyey hawshaa. Waxaan leenahay wakiilba waxay kaga ahaayeen xukuumadda dhexe hawsha ay qabanayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaa meel wacan bay maraysaa, gacan ku dhiglina waa la qabtay, meydkiina waa ti la aasay, beelihiina nabad baa waxaanu u kala qaadnay. Intaasunbaa dee laisku dhibaato kale ma jirin. Waa laba qoysoo laba ardaayo walaalo ah oo meesha wada yaalla, horena way wada yiilaan, imkana wada oolaanayaan. Waxaanu leenahay idinka aawadiin baa waxaan ku suura galeen, Ilaahay amarka Alle ka sokow, idinka aawadiin baana ku sii jiraysaa nabadgelyadu.